Caddayn habka kheyraadka dalka loo qaybsanayo. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday barnaamij loogu magacdaray Baro Degmadaada oo ay ka bilaabeen dhalinyaro midowday, dadka ku dhiirigelinaya in ay markaasi degmooyinka ay ku nool yihiin iyo kuwa kale ee magaalada Muqdisho ay kala bartaan. Haddaba Maxamed Xasan ayaa kamid ah dadka markaasi dhowr degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho tegay, kana mid a dadkii ka qayb qaatay barnaamijka Baro Degmadaada. Kusoo dhawow Maxamed barnaamijka Soomaaliya Toos.
Waa ku dhowahay barnaamijka.
Waad leedahay Maxmed, aad u mahadsan tahay. Fatxi, waa saad sheegtay, magaalada Muqdisho laga bilaabay barnaamijkaasi Baraa Degmadaada. Maxamed oo martina ahaa ka qayb galay barnaamijkaasi, isla markaasna dadkii ka faa'iidaystay ka mid ahaa ayaa nala jooga. Aad baad ugu mahadsan tahay Maxamed. Ka horse waxaan jeclaan lahay dadka bal inaan daawadsiino warbixin arrintaasina ka diyaarinay oo ku saabsanaa barnaamijkaasi oo lagu bilaabay degmada Howlwadaag. Dhalinyaro is xilqaantay ayaa sidaad sheegtayba barnaamijkan iyagoo u istaagay. Warbixintaasi daawadaya nala daawada ka hadlaysa barnaamijkaasi dadku ay ku baranayaan degmada uu ku nool yahay, gaar ahaan waa Muqdisho.
Howlwadaagga magaalada Muqdisho lagu qabtay tababar ku aadan sidii dadka deegaanka loo bari lahaa degmooyinkooda, kuwaasi oo laga soo kala aruuriyey waaxyaha kala gedisanee degmada.
Qofku alintimaau lilwatan, waxaan ma aha wax Ingiriisku keliya oo qoreen ama Soomaalida keliya oo qoreen, saddexda luqad baan ku eegaynaa. Qofku inuu dal uu leeyahay ay jirto maxallu ictizaazin wa fakhrin, yani waa wax lagu faantamaa oo fakhri ah. Markaan saa keenayo, haddaan wax kaa idhaahdo waxaan waa xaaraan, kaasna waa xalaal, waxaad dhahaysa tolo maxaa ka dambeeya, xaguu ya maxadiisa buu keeni doonaa, soo maan? Intaanan sii soconin waxaan kuu sheegayaa ood iga taqaanaan, huba gabdhihii wiilashu ay yaqaanaan, Nabigu sal alla alay slam Maka markuu ka baxay oo Madiine u socday, intuu dib eegay ayuu ooyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Lowlaa annamaa qowmuka akhrajuunii maa kharajtu minka." Haddii ayna dadkaa ii kaa bixin laheen maanan kaa baxeen. Macnaha qofku inuu deegaankiisa jeclaado, ka bilaabo degmada, waaxda inuu jeclaado. Marka culimadu waxay yidhahdeen, culimada caadigu wanaagsan baan sheegaya aniga, waxay tahay marka culimadu waxay yidhahdaan waxa weeyaan waajib oo qof kastoo muslima inaad dalkaaga jeclaato. Maxay noqonaysaa? Horumarkiisa ka shaqeysa, nabadiisa. Waa sababtan hadda anigu u soo orday. Saas umanaan aqoonin markii macallinimada aan laga reebon maroor isku arki jiray, saas umanaan sii aqoonin. Markaas markaan nabad iyo horumar markaan arkaan dhaho, because that's what I want.
Kulankan waxaa soo agaasimay dhalinyaro iskooda isku soo abaabushay, kuwaasi u tafaxaytay siday u hoga tusaaleyn lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxa dhalinyaradan ku bahooday Somali Peace and Development oo loo soo gaabiyo SPD, Hibo Cali Karar, ayaa dhankeeda uga mahadnoqday maamulka degmada Howlwadaag, iyadoo tilmaamtay in degmaday tahay mid ugu horeysay ee lagu qabto tababarkani.
Dhalinyaro wajiyo qurux badan leh inaan siinayna maanta lecturekeeni ugu horeeyey. Waxaa nasiib wanaaga inay noqoto degmadii ugu horeysa, degmada Howlwadaag, inaan ka qabano. Waa ku faraxsanahay guddoomiye Mataan aad uu noo soo gacan qabtay, wuxuu nagu soo dhaweeyey degmada. Waa ku faraxsannahay inaad degmo fiican degan tihiin. Barnaamijka ujeedkeenu wuxuu yahay bara degmadaada. Degmada waxaa laga yaabaa qofkiin inuu iska degan yahay, uusan garanaynin inta waxay tahay, uu garanaynin inta laanay tahay, uusan garanaynin faa'iidada uu leedahay degmada uu degan yahay iyo waxa ka maqan degmadiisu uu asiga ku jiro uu keeni karo. Sidaan ognahay, dhallinyaraa nahay, waddan 74% lagu tilmaamay inay yihiin dhalinyaro baan joognaa. Beri dhexba waxaan fiirsanayay video ka hadlaayo xaflad ka dhacda Norway inay ahayd aan jeclahay. Waxay leedahay gabar caddaana soo istaagaysa, waxay leedahay muddo 5 daqiiqo ku dhawaada waxay ka hadlaysaa Soomaaliya. Waxay leedahay Soomaaliya waa waddan fakri ah, Soomaaliya waa waddan tuuga ah oo musuq maasuqa ka batay, Soomaaliya waa waddan dhalinyaradiisu badan tahay, haddana negativekiisu badan yahay. Marka waxyaabaha nagu dhaliyey inaan dhiirano oo dadka aan barno waxay tahay nabadda iyo horumarku. Waxyaabaha nagu sababayo waxaa ka mid ah waddankeena oo lagu tilmaamayo inuu yahay waddan aad u liita, waayadii horena uga jiri jiray wadamada ugu sarsareeya adduunka. Barnaamijkeena annaga higsiga aan ka leenaha wuxuu yahay waddankan inuu noqdo waddan xasiloon oo nabad ah, hoggaan wanaagsan leh, ugu dambeyntii horumar sameeya.
Sidoo kale waxaa dhanka kale degmada u hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, dhankiisa tilmaamay in degmada ay maalmahan wado tababar lagu fidinayo dadka deegaanka.
Natiijada aan gaarnayn waxay tahay in aan faaidnay waxa xaqan lagu leeyahay iyo xaqa anaga aan leenahay, soo ma? Marka waxaa laga doonayaa, haddii Ilaahay qadaro, siduu ustaadku sheegay, meesha aan ka imaanay in aan gaarsiino oo dadka aan uga faa'iideyno, si dadka ay u helaan xaquu dalka ku leeyahay iyo xaqay iga leeyihiin iyo wadaniyadda qiimaha ay leedahay inay fahmaan. Taas ayaa muhiim ah. Adduunyada qof markuu uu fahmo qiimaha dalkiisu ku leeyahay uu fahmo, waxaa fududaanaysa Inuu fahmo yani wax badan oo maganaysaa dhibaata inuu ka difaaco, wax badan oo wax u tarayn inuu soo jeedo, soo ma?
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxaan filayaa inaad si fiican u fahamteen barnaamijka nuxurkiisa guud iyo qodobkaasi lagaga hadlayay baro degmadaada. Haddaba markaan aynu soo noqono faahfaahinta iyo falanqeynta ku saabsanayd barnaamijkaasi muxuu ahaa. Maxamed yaa nala jooga, san horabeeda ku sheegnay. Maxamed, soo dhawow. Barnaamijka dadka ka qayb gala lahayd maxaad ka faa'iiday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waa salaamaya idaacadda Goobjoog iyo maamulkeedaba iyo walaalahay daadihinaya barnaamijka intaba waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij waxaan is leeyahay waa soo daahay. Wuxuu ahaa barnaamij loo baahnaa oo in mar hore la qabtaba. Haddana waa Ilahay mahadii, waxaa lagu bilaabay degmada Howlwadaag, waxaana kasoo qayb gashay dhalinyaro ilaa gaaraysa ugu yaraan 30 qofood oo magaca barnaamijka sidaa hore u maqasheen oo ahaa Bar Degmadaada. Dhalinyarada ayaa waxaa lagu barayay degmadooda, maadaama ay kasoo bilaabato dowladnimada, ay kasoo bilaabato hoos, degmo ilaa laan, tabeelle ilaa kor ilaa maamulka hore ay gasho. Marka dhalinyarada ayaa waxaa lagu baraya sidaa bara degmadaada.
Waa gartay. Marka Howlwadaag maxaa cusub ee laga bartay ee dadku aan macluumaad hore uga haynin ama dadka maxaa la baray?
Waxaa barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u xiiso leh. Waxaa lagu baray dhalinyarada, waxaa lagu barayay degmadiisa lagu barayay waxyaalo badan oo aan ka faa'iideysanay ayaa jirto.
Tusaale ahaan maxaa laidin sharaxa?
Waxaa lanoo sharaxay qofka inuu marka u horeyso horta inuu yaqaano meesha uu ka soo jeedo. Meesha uu ka soo jeedo marka aan leenahay waa degmadiisa, waaxdiisa, laanta, tabeelaha, meesha uu isaga uu degan yahay, gurigiisa u yaal, inuu horta marka u horeyso barto. Taasaa la barayay. Wax kale waa jiraan oo aan ka faa'iidnay oo ah mid aad iyo aad u qaali u ah oo ah qofka lagu dhiirigelinayo ha qaban shaqo aada qof shaqadiisi. Barnaamijka qayb ka mid ayuu ahaa oo la yidhaahdo ha qabanin qof shaqadiis. Hadda bulshada waxaa ku badan oo wadanka uu ka buuxo qof raba inuu shaqooyin badan isku wada qabto. Qof markaa shaqadiisa qabatid, hadhow adiga waxaad dayacaysaa taadiyaa dayacay. Marka waxyaalahaas oo kale aan ka faa'iidaysanay oo ahaa ha qaban qof kale shaqadiisa.
qof kale
Maxamed, marka dhalinyarada Howlwadaag degan, tusaale ayagaa shalay lagu bilaabay, ma inta ayaga la kaxeeya degmada lasoo baraayay, kadibna dhalinyarada kale degmo kastoo ay ku nool yihiin ay noo tahay in la baro, mase dhalinyarada dhan ayaa waxaa lagu soo wareejinaya degmooyinka gobolka Banaadir?
Maya, dhalinyarada horta hore waa dhalinyaro degmada ka shaqeyso. Waa ururkii dhalinyarada degmada Howlwadaag oo oolba degmadii ka shaqeynaysay. Inta lasoo degmada ayaa lagu yimid, hoolkooda ay ku shiraayeen aa lagu yimid. Waa iyagoo yaqaanay ayaa haddana waxaa loo sameynayay, waa loo kordhinaya, koror aa loo sameynaya.
Waa gartay. Marka si dadka kale uga faa'iideysteen barnaamijkaas aan ka qayb galin ama fursadda aanu helin, Howlwadaag macluumaadkaad hadda ka haysaan ku cusub ama dadkii aan hore ogeyn loo sheegay, tusaale ahaan waaxaheeda intay kala yihiin, laamaheeda intay kala yihiin, yani bal arrimahaasi wax nooga sheegay.
Waa dad badan oo aan helin oo fursad u helina jirto oo jecel inay ka faa'iidaystaan. Waa Howlwadaag horta hore waxay ka kooban tahay, degmada Howlwadaag degmada la yihahdo waxay ka kooban tahay afar waaxood: waa Saqaawadiin, Sayidka, Axmed Gurey iyo Xaawataako. Waxay leedahay afartaas waaxood afar laamood. Afarta laam waxay leeyihiin afarta beelle, afarta beelle afar adiga saas jaranjaradaas ay leeyihiin.
Ay leeyihiin.
Ay ka kooban yihiin.
Waa gartay. Marka degmooyinka kale iyaga laftooda waxaan rajaynaynaa inay barnaamijkan loo suurtogelin doono oo iyaga laftooda ay ka faa'iideysan doonaan. Marka laga hadlayo waxyaabihii aadka u cajiibka ahaa ee dadka degmooyinka ku nool barnaamij ka soo baxay, maxaa ka mid ahaa? Tusaale ahaan, maxaa la ogaaday qofka si guud marka loo hadlayo, dadka ku nool degmada Howlwadaag intee ka fahamsan yihiin, yani nisbe guud ama percentage guud marka laga hadlayo, intee ka fahamsan yihiin degmadooda barnaamijka dhexdiisa falaqayntii marka laga hadlayo?
Barnaamijkaas markii la falanqeeyey oo gudaha loo galay, dadka markaas bulshada degmada inteeda badan macluumaad badan kama aysan hayn, laakiin barnaamijka markuu u yimid waxay ka heleen macluumaad fara badan. Waxay ay ka faa'iideen.
Dad aan aqoon aan jirto meesha ay degan yihiin, meesha waxay tahay waa ay barteen.
Aad iyo
Nin walba wuxuu bartay meesha uu kasoo jeedo.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa Fatxi, horta anigu Waa Beri baan ku noolaa, marka degmada Waa Beri baan degan. Waxaan rajeynaya idinka lafta inuu saas u barto oo ilaa saas Maxamed iyo tiimkiisa ay fahmeen.
Aad iyo aad. Dhalinyarada intooda badan, Cumarow, meesha ay markaas xaafadda ay degan yihiin, intooda badan ay ku kooban yihiin inay yaqaanaan. In yar oo kamid ah waxay taqaanaa degmada ay degan yihiin qeybaha ay ka kooban tahay. Marka waxaan rajeynaynaa in dhalinyaro badan ay ka faa'iideystaan Barnaamijkan Bara Degmadaada oo dhowr degmo oo magaalada Muqdisho ku yaala iyo waxyahooda ay aada u bartaan.
Barnaamijkaas. Aad Maxamed umahadsan tahay. Qodobkaasi intaas haddaan kaga soo gudubno oo ka hadlayay Baro Degmadaada oo ahaa barnaamijkaasi cusub ee dhowaan magaalada Muqdisho ururka SPD oo ka shaqeeya arrimaha nabadda iyo horumarinta degmooyinka uu soo qaban qaabiyey.